Xogo badan baa soo baxayo sirdoonka SSC ayaa mataqaana aada u shaqaysanaya. Rag baa waxay isku dayeen inay sii daayaan Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba arrintaasi qorshaha ay sameeyeen mataqana silsiladaas isku xiran ee ugu dambeyn la fashiliyey yaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale rag magafayaal ah oo bilowday oo iska dhigaya inay maxaabiist ay gacanta ku hayaan ayna sii dayn karaan. Waa markaan ka hadlayna de SSC. Barnaamijkan horta waxaa kusoo kurgalay oo la socday saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Intaan shabakada aanan u imaanin, waxaa jirtay silsilad dheer oo isku xiran oo la doonayay in Faysal Cabdi Bootaan in la sii daayo. Marka silsiladaas qaabka ku bilaabatay iyo ugu dambeyn meeshay mataqana ku dambeysay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland wax walba oo awoodo way sameyneen. Marka dhaqaalo fara badan ayaa kaga baxay in Faysal Cabdi Bootaan lasii daayo.
Si fiican.
Dhan walbay soo mareen, meel walbay galeen, oo markii dambe qorshe ayay keeneen. Ganacsato ayay markaas soo heleen oo dhaqaalo doon ah. Kadibna ganacsatadii lacag usoo direen dhalinyarada, qaybo kamid oo askarta kamid ah ayagana lacagta lala wadaagay. Marka waxaa go-aan lagu gaaray Faysal Cabdi Bootaan, maadaama dhalinyaro ay amnigiisa sugto, dhalinyaradaasna ay kamid yihiin jamaahiirta, in dhaqaalo badan la siiyo oo qaybo xataa kamid a $5,000 iyo 6,000 loo qaybiyo.
Kadibna dhalinyaro weli lacagta aan arkin markii loo dhiibo kala wareegaya markiiba.
Ha, marka waxaa la yidhi xog qaab sir ah maaragta habeenka 8 saac habeenimo in la bixiyaa la qorsheeyey.
Si fiican.
Marka dhaqaalahaas markii la qaybiyey, Muuse Biixin oo soo diray, waa la kala qaybsaday. Ninkii in waxaa la isku dayay markaasi lasoo bixiyo. Ganacsatada marka waxay isku xiran yihiin ilaa iyo Muqdisho. Garowe ayay isku Silsilad dheer ay ahayd.
Silsilad dheer bay ahayd.
Laascaanood kuwa joogo way soo gudbinayaan, habeen madoobe gaari ku qaadayaan.
Garowe geenayaan.
Waxay geenayaan Garowe. Garowe markay geeyaan, guri baa lagu haynaa 2 beri. Kadibna waxaa loo qaadayaa gaari kale lasii saara, Muqdishoa la geenaya. Muqdisho markii la geeyo, saas ayuu markaas Hargeysa ugu duulayaa Faysal Cabdi Bootaan. Waa qorshaha ayaga dejiyeen.
Yay rabeen.
Yay rabeen, ha.
Si fiican.
Laakiin sirdoonka SSC ayaa xog ayaga kamid ah, nin ayaga kamid ah xog ka heleen. Kadibna garaadada ayaa lala wadaagay. Arrinta marka fashil ayay ku dambeysay.
Si fiican.
Fashilkaas marka waxaa dhacday in ninkan lasoo afjaro arrintiisiba, xabsiga ku jira laga soo bixiyo, guriga Cabdiqaadir Firdhiye oo madaxweynaha SSC Khaatumo ah, Oona cid kale bixi karta oo ciidamada ugu banaan ay joogaan ayaa la geeyey.
Oo cid kala bixi karta.
Qol ka mid ah.
Laakiin way hadlayeen. Waxaa rabay guriga Firdhiye dhulka intii la qodo in la geliyo oo halkaa ay ku ilaaliyaan.
Ayaa lagu Horta ninkan Ninkan horta wuxuu sheegay, Firdhiye wuxuu sheegay shalay in ninkan maxkamad lasoo taagi doono oo kiiskiisana uu weyn yahay, dadka meesha ku xiran inuu ninka uu kiiska weyn uu yahay.
Adduunka waa la sameeyaa. Iyaga way sameeyaan.
Marka inaan lasii dayn doonin ayaa horta uu sheegay Firdhiye. Laakiin qol kamid ah oo irid banaan oo irid gooni ah ayaa lagu xiray si markaasi SSC dhexdeeda aan markaasi loogu dhex qaraaban ama dhaqaalahaas wax lagu cunayo. Marka ganacsatadii iyo wixii saas ku fashilantay. Muuse Bixi qorshihiisa dheeraa uu soo dejiyey oo rabo inuu Faysal Cabdi Bootaan kagala baxo Laascaanood.
Hadda ka hor nin isna saas kale isaga ilma adeer dhow ay yihiin oo hadda SC u xiran, saasoo kale waa la fashiliyey isagana inuu sii daayo damcay.
Aad iyo aad.
Dhaqaala badan baa kaga baxay, ilaa $500,000 baa ku baxay ninka asaga ah inuu sii daayo oo silsilad dheer isku xiran bay ahayd. Way fashilantay. Ninka isaga hadda mataqaanaa Waa xiran yahay oo SC meel gaar ay mataqaana ay ku xireen.
Waa xiran.
Marka reer Somaliland iyadoo mataqaana maxaabiist laakiin aan la gaarin, waxay doonayaan in saraakiisha sarsare ee ka xiran ee SC ay ku faanayso inay lacag ku furfuraan. Reer SC hadday lacag u baahan yihiin, Somaliland soo joogi lahayn.
Ha, reer SSC hadday lacag u baahan yihiin, lacagaha faraha badan oo Muuse la wareegayo oo SSC Khaatumo loo kala furfuri rabo Cabdimadoobe $600,000 qaaday Muqdisho iska aad la yiri ayaa la kala qaadan lahaa.
oo Cabdimadax taari 600,000 oo
Horka qof mansabkiisa ku gadanayo lacag horta uu yaryahay.
Ma jirto.
SSC Khaatumo mar hore go-aan ka gaareen waxaas. Almuhim, ninkan arrintaa uu ka fashilantay. War kale oo haddana soo gaarin wuxuu sheegayaa Somaliland inay 11 maxbuus hadda kor ay xirtay oo kamid ah saraakiishooda aa jirtay. 11-kii.
Markii dagaalka dhacay kadib.
Dagaalka dhacay kadib.
Waan ogeyn taas.
Waa raggii fashiliyey. Afar kamid ah maxkamad lasoo taagay shalay. Waxaana kiiskooda ayaana la guda galay. Ilaa shalay iyo maanta kiiskooda wuu socdaa. Inta soo hartana, toddobada soo hartana waxaa la saari rabaa maalmaha soo socda. Hal nin oo markaas ku sugan deegaanka Og oo ninkii taararka damiye ahaa oo Gooja Cad fashilka keenay ayaa la rabaa hadda in laga soo xiro Og.
Si fiican, Afgudud.
Ninka Cabdirasaaq Afgudud ninka la yihahdo ayaa laga xiri rabaa Og, kadibna waxaa la geen rabaa meesha la yihahdo Hargeysa. Asagana liiska lagu
Laakiin arrintaasi waa kii lasoo daayey iyadoo mataqana taarka iskula hadlayaan oo ay leeyihiin taarkan uu daaran yahay oo ay leeyihiin mataqana war ka baxsan, war ka baxsan meesha. Marka Afgudud wax loo dabadabaysay loo haysto, soo lasma dhigi kara waa Samaroon.
Horta waa run, waa Samaroon, laakiin de raggan hadda horta inta badan oo la qabtay, ragga la qabtay rag Habar Awala kuma jiraan.
Garxajis u badan yihiin iyo baaki.
Garxajis u badan yihiin iyo Habar Jeclo xoogaa ah. Marka inta badan saraakiisha la shirqoolayana waa raggaasi. Hal taar ayaa daarnaa la yiri, halka daar oo lagu xiriirayan asagoo ahaa. Laakiin de waxaan qorshe laga shaqeeyey oo aada u weyn oo waxaan dhan la kala tuuray oo saraakiisha la kala gaday oo waxaan SSC mar hore go'aan gaartay, qorshe weyna la dejiyey.
Sax.
Marka wax walboo la sameeya xataa may hor istaagi lahayn. Marka ninkaasi Cabdisaaqa sida la sheegaya Afguduud waa ninka xataa ay u dhaaranayeen dhalinyaradii baxsatay ay dhahayan Cabdirasaaq Afguduud xabad baan ku dhifanaya dhahayan waa. Ugu dambeyntii rag saas dhahaya xataa waa la xiray, nin oday iyo laba dhalinyaro had ka hor baraha bulshada ka soo muuqday, xabsiga ayay leenta ku cabayaan.
Sax.
Marka Muuse Biixi wixiisa waa caburin, awood sheegasho, qofka raba hala dilo, qofka raba hala xiro. Arrintaa marka waxay keenaysaa dhaqan xumo.
Dhanka kale iyadana shabakadan iyadana dadka Somaliland wacayo ee iyagana dhahay mataqaana maxaabiis baan idiin sii daynana, lacag soo dirsada. SC kolley way ka warqabtaa, horeyna way uga hadleen.
Ha, way sheegeen oo hadda horta maxaabiista arrintooda amnigooda aada loo adkeeyey. Nimankan waa niman dhalinyaro ah oo iska lacag doon ah. Marka waxay wacayaan eheladii markaas maxaa la yidhahdaa, kolba dadka dad is yaqaano mogta.
Si fiican.
Eheladii dhalinyaradan ay la xiriirayaan, ilaa dhowr ka mid a dhalinyarada ehelada intay waceen ay dhaheen 3,000 $3,000 haddaad soo dirtaan waa lidiin soo daynaa. Weliba raggaasi dharka inta laga bedelo dariiska si shacab ahaan ah ayaa lidinkugu soo gudbinaya. Marka SSC Khaatumo dee waxaa laga yaabaa ninkan haddii oo si shacaba ninkan oo ku socdo ama baawur socdaalayso iska dhex galo inay isku mashquulina laga yaabaa. Inkastoo dadka qaar wejiyadooda la soo bandhigo oo baraha bulshada la keenay oo la garanayo.
La garanaya.
Hadda Faisal Botan oo kale nin la fahmi karo waaye. Maxaa la yidhaha Cali Dirir oo kale nin caana waa ninka madaafiicda garaaci jiray, odayga dhagoolka noqoso madaafiicda u garaacay oo gabdhaha dhahayeen aabeen meesha laga saaro. Raggaas oo dhan mujeedaa horta suuragal ma aha in maxaa la yidhaha la sii daayo. Laakiin de dhalinyaradan waxna ma deyn karaane, xoogaa dhaqaale ah ayay halkaas ka aruursanayaan.
Sax.
Marka SSC Khaatumo go'aan ayay gaartay. Maxaa la dhahaa waxyaabaha maxaabiistana go'aanka maxkamad ayaa la dhisi doonaa maalmaha soo socda. Maxkamadaas ayaa markaas go'aanka gaari doonto, nin walbana maxkamaddaa soo taagi doonaa. Ragga dhalinyarada intooda badan maxkamadooda khafiif ay noqon doontaa ama maxaabiis kale lagu bedelan doonaa. Laakiin ragga saraakiisha ilaa iyo 12, 13 gaarayo waxaa la saari doonaa maxkamad weyn, qaarkoodna xabsi daan ama toogasho ayaa lagu xukumi doonaa intooda badan.
Iyo iman doonta.
Taas ayay warku sheegayaan. Laakiin dee Muuse Biixi ceeb ayaa ka raacaysa mar mar ka dambeyso. Haddana waata la dhahay wadahadal ayuu codsanaya, xaaladiisa meel xun ayayba ku dambeynaysaa. Mar Garxajiisa isku dhiiba, mar SSC Khaatumo la hadashiyo leeyahay, marba meeluu gacanta la aadaa. Marka odaygii zero uu taagan yahay. SSC Khaatumana saraakiisha ugu badnaa iyo ciidamada ugu badnaa ayay maanta geeyeen meesha la yidhaahdo Og, iyadoo halkaas dhaaqa ciidan oo aada u weyn uu ka jiro, labada dhinacna ay isku jiraan wax ka yar 5 kilomitr ilaa 6 kilomitr, lagana yaaba inuu dagaal ka dhaco maalmaha soo socdo sida qorshuhu uu yahay.
Aad waa mahadsan tahay. Reer SSC gaar ahaan haddii aan la hadalno qaybta sirdoonka, shaqo badan baa idin taallo, taasi oo ku saabsan amniga maxaabiista saad ku sugan lahaydeen. Haddii maxaabiistan lidinkala baxo, gacantiina ay ka baxaan, hadhow waxaad ku gorgortantaan mataqaanaa ma heleysaan. Maxaabiistan waa dadkii ka dambeeyey xasuuqi magaalada Laascaanood, waa dadkii jiif iyo joog idin diiday, waa dadkii caruurtiina la gacantaad ku haysaan maanta. Shilimaad ha yeelina, ha ku doorsanina. Ninka ismoodaya inuu shilimaad intuu qaato uu sii daynayo, ninkaasi waa iimaan laawe, waa in isaga laftiisa mataqaanaa la dilaa, suurtagal ma ahan. Marka sirdoonka SSC Khaatumo waa inay si weyn u shaqeeyaan, waa in mataqaanaa ay mataqaanaa si markasta la socdaan maxaabiista iyo wixii ku cusub, xitaa askarta ilaalinaysa. Xitaa caawa hadday ilaaliyaan waa in habeen dambe la bedelaa oo dad kale mataqaana la keena, laakiin inay isbartaan maxaabiista iyo askarta no marna mataqaana ha yeelina. Adduunka taa iyada mataqaana ma ogolo. Waa mahadsantihiin. Muuqaal sheer garacsatunan la wadaaga.